Jeclahay inaan mahadceliyo guddiga uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo magacaabay una magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan waxaa ka soconaya ama ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Horey ayaan uga sheegay warbaahinta sida gaarka ah loo leeyahay, sida warbaahinta caawa Dood Wadaag ee aan ka qayb gelayno, in laba meelood saddex meelood laba meel in ka badan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho dadka ku xiran ay u xiran yihiin dunuub aanay iyagu lahayn. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee caawa fursadda telefishinka Universal TV uu noo siiyey inaan u sheego gaboodfallada iyo dunuubta dhacay ee caawa halkaan aan u fadhino doodeeda in ay dhaceen wixii ka horreeyey 8-dii bishii February 2017-kii, ka hor intii aan la dooranin madaxweynaha hadda xilka haya iyo xukuumadda Soomaaliya ka jirta. Labadiinna weriye Cawil Daahir Salaad sida uu sheegay waxa uu yidhi waxaa jirta ku qabso ku qadimaysid. Abukaati Tahliilna waxa uu yidhi ku qabso aan kaaga qaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku biiray erey kale oo aad ka tagteen oo ah ii xir, ii xukun, xabsigana ii gee inta xaajadeedu ka dhammaanayso. Waxaan jecelahay inaan hadal yar oo xigmad leh shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo, hadalkaasoo Professor Lumumba oo ahaa anti corruption campaignerka Kenya uu yidhi: "Whenever we are elected, whenever we are given the opportunity to elect our leaders, we elect thieves." Yacni markii nala siiyo fursad aan wax ku dooranna, waxaan dooranaa tuugo. We elect hyenas to take care of the goats. Waxaan riya raacsanaa waraabayaal. When the goats are consumed, we wonder why. Waxaan ku raacsanahay ama aan isleeyahay in yar isna uga biiri in markii uu hadlayay Professor Lumumba, khudbadna uu ka jeedinayo jaamacadda ku taalla magaalada Kampala, wuxuu yidhi waxaan soo qabannay ama xirnay, si aan doodaada u waafajiyo hadalkayga, waxaan soo qabannay ama xirnay saraakiil ka tirsan maamulka noo diray inaan la dagaalanno muxuu ahaa corruptionka. Waxaa ka daba timid saraakiil iyo xubno wasiiro ah ama ka tirsan baarlamanka, waxay dhaheen waa run waxa aad sheegaysid, hebel waa tuug, laakiin waa tuuggeeni. Haddii marka madaxda ay daba joogto tuugadii cadaalad darrada iyo gabadfallada u geysanaysay shacbiga Soomaaliyeed, sidee lagu suurtagelin karaa hanaan cadaaladeed iyo garsoor oo ka hana qaada Soomaaliya?
Su'aal waayo, aada umahadsan tahay.
Su-aal waaye. Su-aasha labaad ee aan qabo aan jeedin lahaa, waxaan jecelahay inaan su-aalaha hormarsado, kadibna aan talooyinka raacsiiyo haw dhow iga ogolaado.
Su-aasha
Dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee soo maray Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, intaan anigu ogahay, marka lagu daro dowladda curdanka ah ee hadda Soomaaliya ay yeelatay, waxay awood u yeesheen inay fuliyaan xukunada dilalka ah ee ay inta badan gaaraan maxkamadaha ciidamada. Lama arag maxkamadaha kale ee madaniga. Yacni sida uu sheegay Abukaati Tahliil, waxaa laga daba tegayaa ceebo ka badan kuwa yaalla. Waxaan u dhowahay inaan ilmeeyo sababta waxaan booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaan arkay xanuunka yaalla. Waxaan rajaynayaa dowladdani inay shacbiga Soomaaliyeed u horseedo una horseedi doonto in ay ka saarto marxaladan taariikhiga ah ee aan marayno caawa. Waxaan jecelahay mikrofoonka inaan iska wareejiyo oo hadhowna aan ugu soo noqdo. Waxaan si hordhac ahaana u jeclaan lahaa, aniga oo ku hadlaya magaca shacbiga Soomaaliyeed iyo kan caawa halka nala jooga,
Aada umahadsan tahay.
Aan intaa yar sheego. Waxaan jeclaan lahaa haddii garsoorayaasha gaboodfallada u geysanaya shacbiga Soomaaliyeed damiirkoodu uu yahay mid nool, inay xilka isaga tagaan berrito oo dharaar ah oo maalin cad ah. Haddii ay ku dhiiran waayaan, waxaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliya u gudbinayaa qoraal aan ka diyaariyey gaboodfallada weli soconaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.